Qofaa subcis ii soo saarta. Oh my Allah, 400 oo subcis ka soo saartay. Shumiskaas idinkaa iskale. Yaa shumis rabo? Yaa shumis rabo? Yaa shumis rabo? Waa kanaa san le daarabtig anas ukala qaada, screenshot ka qaata, saara, before iyo after ku qora. Maxaa waa rigiliusay? Hay hoo, buuqan iga dhaafa. Hoo, qaada mid kale. Wili qaab neefta laiskugu celiyo oo lagu sii haddaan kaslaa waa idin sameyn lahay. Sanle marabtiino hoobo kadaba geeb sanka walaashay manay dhaaftiino. Anakaab nugula murmaa. Indha yar maa tahay ma Soomaaliyaa tahay? Intee sankay u raadiyeen? Filterka qaad, filterka qaad, filterka qaad, filterka qaad, filterka. Gaalkaab noo nasteexeyo. Foolxumadii indhaha dadka ummadda aga abusteen ka qariya ee alla yaa indhaha iska qulqul, ummadda indhaha nuurina dhahay. Idinka maxaa naga ritiin? Man dhaaftiino us saa manugu haasatiin? Sankeen maxaa barbaaraysiin iyo foolxumadeen? Ceebila ani foolxumo guuraysa waan isku qanacsanahay. Bahal ahaana lii dila jidka hadda habeennin maro. Bini aadam habeenkii ma baxaani. Bini aadam ahaan lii dilaa, bahal ahaana lii dilaa. Wa teeda kaleet haddana ma is caddeeyaani. Madow ul aa ahay, filterkan la cadeynayo maahay. Hadda ay kolfinayna is caddeey. Mr Lava Lava. Faruuraheyga macnaha inay saan pinka pinka u yihiin ma malaysiin. Dhuq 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 dhuq. War jira bacakaaro, ceebta alla asturo. Wiilkaaga meey? Wiilku woo joogaa. Meeqa sacee kuu tahay? Ummaddan idhahays waxaa u malaynaa lacag ma isiinayo, maxay iisoo wadaa moogi. Hay mashquulinine. YouTube-keyga bio-ga saaran, subscribe iisoo saara. Number one, number low video idin soo dhiga. Cilaankan madaxa ii saaran, qaabka loo qaso iyo waxyaabaha lagu qaso iyo faa'iidadoo leeyahay iyo nafciga oo leeyahay aa idin soo dhigay, faa'iida idin soo dhigay. Ugu dambeyn YouTube-keyga faa'iida idin soo dhigay ee ku kala yaaca. War badan wax ma taraayo. Ay wallahi waa soo wada subciskarinaysin. Hooy hooy, shaqbaayaashaan iga qaad, musqusha jikada iga geli. Shimbirihiyaan ba ka hadli karin wallaahi. Ilmo xataa mari baan inaan dhalo. Shimbirahan ay nacsiiyeen. Jah loofta dhac kusoo siiya. Olala ayuuba 300 oo qofaa subscribe isoo dhahday. Waa mahadsantihiin team Saara. Maxaa ku qoran? Bio-gu saaran yahay, bio-ga YouTube-keygana wuu saaran yahay. Video aan hadda soo dhigane sawirkiisaan soo dul saaray. Bio-ga oo magaceyga hoostiisuu saaran yahay.
Soo dhawaada. Bal waxaan rabaa in yani waxaa weeye aan weli kasii hadalno muuqaaladii ku saabsanaa Zara Qosol Wanaag. Saad ujeedaan, Zara waxay ka hadlaysaa arrimo badan horto oo ku saabsan ninkii Omar ahaa, oo ay leedahay waxaan doonayaa mustaqbalkayga, ninkayga iyo weliba inaan ninkan yani waxaa weye aan isdhaafin, Soomaaliyay hala ii doono. Anyway, horta waxaan leenahay hadaayitaan ka hadlo, waxaan idhi muuqaalan haddaay kaga hadlaya, waxaan idhi Zara horto caloolxumadan ee maalmaha la soo baxday iyo xoogahoo yara waali waalidan ku jirto horta zaa'idkee horta naga dayso, sababtoo ah Omar tan iyo maalintii yani waxaa weeye uu trapka arta galay, uu xanuunsaday, qofka keliya waxay ahayd aada uga walwalisay. Qofka keliya waxay noqotay maanta intay meel usoo fadhiisato, arrimihiisa ka sheekeyso si positive ah, inuu qof wanaagsan yahay, in qof maanta la dhihi karo wanaagoo dhan lagu sheegi karo inuu yahay. Anyway, horta Omar Allah caafiyo, Allah u gargaaro, meelkiistaam Allah uga dhigo. Zara horta, Zara waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka dhaho oo ku saabsan Zara iyo Omar. Horta waa laba lamaane oo aada iskugu soo baxayaan, laakiinse isku soo baxooda hal midoo yaroo gaabana rabaa inaan ka dhaho. Horta Zara keliya ma ahane, dad badan baaba jireen. Waxaan rabaa inaan ayaga laftiga fariinta laga gaarsiiye. Horta dadka social media isticmaalo, weliba khaasan TikToka, oo live-ka intay ku jiraan keligood maanta oran daldalmaayaan, dad comment soo qoray la hadlaayaan. Horta wax yacni horta qaabkaas bal iga warrama. Idinkaa maanta su-aal idin weydiinaya. Bal waxaa iga rantaan dadkan intay meel soo fadhiistaan Iska warramaayo, iska hadlaayo, maanta oo dhan la sheekeysanaya kaamirada. Bal dadka iga warrama. Mideeda kale, ani hadda muuqaal aan duubayaa, xogo macnaha waxaan soo gudbinayaa aan xataa qaarkood laga yaabaa inaan meelo ka raadinayo, ayna la fadhiyaan meel kasii raadinaya. Yani xooga qaar hadda waxaa laga yaabaa teleefon aan haystaa meelaan ka raadinaya. Hadda waxaa laga yaabaa xoogaha meesha lasoo dhigay iyo dadka soo dhigay iyo dad ani aan ku kalsoonahay qaar, yani waxaa weye aan ka wareystay ayaa idiin soo gudbinaya. Laakiinse dadkan camera idin soo fadhiya, sankooda iyo bishimahooda iyo kalarkooda iyo idinkaga sheekeynaya, horta adinka daawanaya, bal su-aal baa idin weydiiye, bal dadkaan adinka say isku keentaan, say isku fahanteen? Mideeda kalo, dabeecadda ah in qof maanta uu idinkaga sheekeeyo kana ahay, qaabkaan ahay, noocaan ahay, inuu idinkaga sheekeeyo, horta see macnaha ee ku dhacday? Horta waa waxaan la yaabay oo aad iila cajabiyey dadka ree macnaha TikTok joogo ayaa waxaan doonayaa su-aasha in laga gaarsiiye ah: war adinka dad wanaagsan baa watiine, kuwa wax daawanayo, kuwa aad daawanaysaan, bal waxaad iga warantaan ood noo weydiisaan, yani war qof ahaantooda waase, bal inoo weydiiya qof ahaantooda, shaksiyadooda waase markay guryahooda joogaan. Hadda Zara live ay saaran tahay, waxay la hadlaysaa ku dhawaad kumanaan qof ayay la hadlaysaa, 1000 qof iska dha adiga ayay la hadlaysaa. 1000-kaas qof waxaa laga yaabaa ayada daawanayso, in kaloo kasii badana live kale ay daawanaysaa, in kaloo kasii badan live kale ay daawanaysaa. Haddaba marka waxaa la yaabaa oo aad ii cajibiya waxay tahay live-afka. Horta live horta share aa la dhahaa, dadka YouTube-ka ee yani TikTok waa fahansan yihiin. Qof walba wuu soo dhacaa, yani qofka hadduu follow ku yahay, adigna follow baa ka dhahdo, waxaa dhacayso muuqaal walba oo macnaha live soo galo wuu kuusoo dhacayaa, share baa lasoo dhahayaa, asxaabtaa share garaynaysa, wuu kusoo gaaraya. Markuu kusoo gaaro, waxaa laga yaabaa inaad qabsato. Markaa qabsatona aad hadhowti adiga laftigaa kamid noqoto kuwa daawadayaasha. Marka dad wareeray waxaa jiro oo mararka qaar intee wareeraan oo muuqaalada macnaha hadda sida Zara oo kale intee arkaan ku xanaaqayaa jiro. Horta waxaan dhihi lahaa, horta anu waa iga samir badantihiin. Sababta mataqaanaa? Sababtu waxay tahay dadkan hadda daawanaysaan oo weliba muuqaaladan hadda arkaysa idiin soo gelinayaan, ani horta waxaad iiga samir badantihiin waxay tahay dulqaadkaas maba lihiba. Intaa meel soo fadhiisto, san iyo laiga sheekeeyo iyo maanta oo dhan camera inta soo fadhiisto la iishushumiyo, laiga warramo, yani waxaa weeye qaab aanan maanta dhihi karin waad ka hadli kartaa xitaa in laiga warramo. Horta ani maba awoodaba horta. Anyway, waxay ka hadlaysaa hadda gabadha. Marka waxay leedahay Omar arrintiisii oo maanta uu macnaha muuqaalkuu soo dhigay ayay aad uga hadlaysaa, ayadoo ka sheekeynaysa oo ay leedahay Omar wuu tegay, Omar yani waxaa weye wuxuu ka dhacay, hadda wuxuu tegay Toronto ka degay. Saan u jeednana waxaan arkaynaa in yani waxaa weeye ay aad ugu faraxsan tahay, ay kamid tahay dhalinyarta aadka u bogaadinayo Omar farxaddiisa inay wax walba uga weyn tahay. Falilahi alxamd. Horta muuqaal horo ayaan ku sheego, waxaan idhi Omar siduu asaga sheegaybo wuxuu yidhi 100% ma ihi, laakiinse waxaan doonayaa inaan 100% markaan noqdo bulshadeeda aan soo hor fadhiisto, wax walbana aaga warramo. Yani si private ah ayadaa ula hadashay, way nooga sheekeysay, waxay tiri kolley caafimaadkiisa ayaa wax walba ka muhiimsan. Aniga xitaa xooga dheer haddana kama sii wareysanin. Dad badan waxaan arkayeyne siyaabo kala gedisan TikTokiisa iyo aniga laftirkeyga xitaa meelo badan oo tuhun aan ka qaaday iyo hadhowti su-aalaha rabaa inaan Omar ula fadhiisano. Bal aan dha Omar meelaha naga jaahil bixi, meeshay wax ka jiraan naga jaahil bixi, nacala shaydaan ku yaale. Sababtoo ah waxaan arkayay in dad aniga aan kamid ahay markaan gala TikTokiisa aan ku arkay waxyaalo isbeddel badan ah. Waxaa kamid ah meeshii magacii ku qornaa Omar Barbar, waxaan arkaya inay ku qorneyd Omar Barbar 157, 157 kaas iyo weliba muuqaaladii ugu dambeeyey ee asaga dhanba ninkaan aad u malaysid in mental colony asaga dhanba lagu sameeyey, maskaxdiisa guumeysi maskaxeed in lagu haysto, isaga dhanba in la taagay. Maanta hore waa iska shibaray. Hadda muuqaalka maanta soo geliyey oo aad u malaysay baasha loo yaqaano maxay ahayd airbag-ga oo la gashto, inta la gashto oo macnaha safety-ga loo gashto. Dabcan dadku yaqaanaan diyaaradaha raaco baashan airbag dabcan in loo yaqaana umaleeya, oo inta la gashto qoorta la gashto ugu jirtay isagoo meel taagan. Macnaha muuqaal isku duubaan ujeednay. Weliba maanta horta waxaa iga dhacday, cimaamada iga dhacday. Marka waxaa yidhi eyga yarka u wato waa maxay? Shaki xitaa i galay. Waxaa la yidhi war waa yaanyuur baa lagu yidhi, oo yaanyuurta la dhaqdo la carbisto ayaa lagu yidhi. Waa idinka raaligelinayaa, qof markuu ribaadi iska yahay wax walbuu moogta iskaga dhex dhacayay. Waxaan leeyahay bal ka raali noqdo, waa iga soo fakatay baa taase, kas ulama jeedine, gacanta iga dhacday maqli jirtay. Taa horta afka iga soo dafay inay yaanyuur tahay, inay ay tahay iyadii oo shaki ka qaadno. Maanta baraha bulsho aad loogu dhex waday.
Calaa kulli xaal, Omar muuqaalka maanta ugu dambeeya soo duubay, marka aad u fiirisid isaga dhan aad daba ka kacdid, waxaa kuu sawirmayo Omar macnaha weli yani is not that Omar that we wanted. Yani Omarkii aan hore u naqaanay iyo Omarka aan hadda doonayn inuu noo soo laabto inuusan ahayn aan ujeednaa. Anyway, Zara iyo ninka loo yaqaano Omar, waxaan leeyahay, maxaad ku haystaan ummadooda, maamadooda? Waxaad hadda ujeedaan in heer life in la iska shushumiyo in la maray, in heer la gaaray in intii lasoo fadhiisto maanta waxaa weeye aaladaha TikToka ee dadka qaar maseer lagu dilaa, maseer heerkaasay hadda baashi maraysaa. Anyway, waxaan leeyahay horto war lamaanayaashan kama duwana lamaanayaashii hore. Zara heer waxayba gaartaybo ee u furatay YouTube, ay tiri hadda kadib challenge aan samayna, ani asaga waa isku tegi rabnaa, challenge aan sameynaynaa, YouTube-kaan ku kala kacsanaynaa, sababtoo ah challenge badan oo waxaan hayaa oo asaga inuu ila kala kiciy aan doonayo. Waxaa marka arkaysaa oo aad dareemi kartaa in isbeddel badan meesha uu ka socdo oo ku saabsan arrimahan. Yani waxaa weeye kulley aan arkayno in muxuu ahaa isheg Zara ay doonayso inay dib ula midowdo, oo weliba horaan ay noogu sheegto, ay tiri waxaan doonayaa sanadkan wixii ka dambeeyo caafimaadkiisa iyo aniga inaan isku keendaysaan, aniga hal iga wareysta camal hadda kadib, aniga asaga han isku keendaayo, wixiina soo kala dhex galan adinkaa dacwada kusoo dacwoonaya reer Commentland iyo dadka aadka noo taageersan. Muuqaalkaas baan ku dheeraa kanaan noqda muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biir haddayna cusub tahay. Haddii aad horna joogtana aad baad u mahadsantihiin.